Alfarqu bayna nicma iyo nacma. Nicma Qur-aanka wuxuu ka cabiray nicmooyinka caadiga, maxay ahato uu ka cabiray. Nacmana waxaa waay, maxay ahato, nicmada caadiga. Wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin, watilka nicmatun tamunuhaa calayka, waa nicmo aan ku siinay oo Ilaahay leeyahay. Marka nacmatunna waxaa waaye, maxay ahayd, inaa nicmada dhamaystiran. Kam tarakuu fiiha min janaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Idan nacma uu Qur-aan ka cabiray markii Fircoon iyo boqortooyadiisi iyo dowladiis laga hadlayay. Nacma nacmana waa dowlad dhamaystiran oo wax walba haysato, oo boqortooyo ku dhex jirto, oo dhaqaalaheeda dhamaystiran yahay, ciidankeeda dhamaystiran yahay, cilmigeeda dhamaystiran yahay. Markaas marka nicmadaas zaa'idka qofka uu haysto waxaa la yihahdaa, markuu aada u ladan yahay qofka uu dhamaystiran yahay, kaas waxaa nacma la yihahdaa. Nicmana waa nicmo gaar. Marka nicmada aadiga, maxay caadiga, bani aadamka Ilahay waa u kala qeybiyey. Qof walba nicmo gaara Ilaahay siiyey. Qofaa caafimaad lagu manaystay, qofaa awlaad fara badan lagu manaystay, qofaa dhaqaalo fara badan lagu manaystay, qofaa cilmi la siiyey, qofaa, maxay ahayd, qof kasta hibo sida loo hadla la siiyey. Marka sida risaqa dadka loogu kala qeybiya, nicmooyinka iyo taylanti mawhibada bani aadamka loogu kala qeybiya. Marka taas waa nicmo, qof kasta nicmo gaar u haystaa, qof nicmo la-aana ma jiro, qof kasta nicmo gaara. Marka laysma xasto, laysma xasto. Laakiin nacma markii la dhaho waa nicmo weyn oo dhamaystiran uu qofka uu haysto. Waxaa kaloo Qur-aanka u kala alab iyo alwaalid, wabilwaalidayni ixsaana markii la dhaho, iyo waqadaa rabuka ala wabilwaalidayni ixsaana, iyo waxaa la iyo aabaa'akum, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'akum min annisa. Idan alabaweyn markii la dhaho iyo alwaalidayn, Qur-aanka muxuu kala wadaa? Alabaweyn markii la dhaho xaggii aabaha la xiji, marka ilmihii inuu aabihii dhalay iyo tusaysaa, oo markaa nasabkiyaa laga wadaa alabaweyn. Markaas marka wuxuu ku imaaday alabaweyn uu ku dhahay maxay marka alwaalid markii la dhahana waa dhalmadii hooyadii, qofkii wax dhalay oo wax soo kordhiyey waa hooyadii. Marka xaggii ixsaanka markii laga hadlayo, ilmaha waalidka ina ixsaan u sameyso, dhalmadaa la sheegay, alwaalideyn aa la dhahay. Marka wabilwaalidayni ixsaana, hooyada ka hor ka xaq badan aabaha. Laakiin xagga dhaxalka markii laga hadlayay oo dhaqaalo ahaan la dhahay, aabaha la sheego, ilmuhu aabahay ku abtirsanayo. Yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakar waliabaweyni likulli waaxidin minhum asudus. Qur-aanka leeyahay labadii waalid waxay leeyihiin mid kasta lix meelood oo meel. Wali abaweyni uu Qur-aanka cabiray. Wali abaweyn maxaa loo leeyahay markaa? Macnaha cunug qofkan dhintay wuxuu ku abtirsanayaa aabaha. Marka walil waalideyni lama dhihin, walil abaweyni. Marka nasabkiyaa la sheegay oo ilmuhu faraca aabahay raacayaan, farac hooyada looguma abtirinayo, aabaha loogu abtirinayo. Xaggii ixsaanka markii laga hadlayana waxaa la sheegay waalidkii, hooyadii, dhalmadiyaa la sheegay. Marka aabuhu in ka xaq, hooyadu inay ka xaq badan tahay aabaha. Wabilwaalidayni ixsaana saasay ku imaaday. Waxaa kaloo lamid ah waleyli id adbar iyo waleyli idaa yaqshaa. Waleyli id adbar, adbar markuu jeesto, macnaha habeenkiyaa sii dhamaanaya. Waleyli idaa yaqshaana mugdi markuu habeenkii caadi u yimaado. Waleyli idaa yaqshaa, saasuu marka Qur-aanka u kala yahay kelimado kala duwan oo aada isugu eg oo isku shabaho. Qur-aanka wuxuu ku imaada wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari. Yatawafaakum maxaa idin oofsanayo? Maxaa laga wada marka yatawafaakum? Hurdada inay tahay nooc geerida kami, qofka miyirkiisa tagayo, dadka qaar ma kusoo noqdaan. Markaas Allah wuxuu ka cabiray subxaana watacaala wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari. Siraaj iyo nuur uu Qur-aanka cabiray, siraaj iyo nuur. Siraaj marka waa iftiinka qoraxda, siraaj waa iftiinka qoraxda, nuurna waa iftiinka dayaxa. Siraajan wajacalnaa fi aayadii ay ku imaaday wahuwa aladii jacala leyla wajacala shamsa diyaaan walqamara nuuran wajacalnaa siraajan wahaaja wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira. Halkaan ayada ku wada imaatana raadina. Wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira. Siraajan waa iftiinka qoraxda oo maalintii qofku u baahan yahay. Qamaran muniira kana waa nuurka habeenkii, waa nuurka habeenkii. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan wajacala fiiha siraajan wahaaja wahuwa aladii jacala shamsa diyaaan, iftiinka, walqamara nuuran, saasay ku imaanaysa. Annajmu iyo kawkab aa lamida. Wanajmi idaa hawaa, wanajmi idaa hawa maa khalaqa dakara waluntha. Annajmu waa xidiga caadiga ah oo iftiinka qoraxda ka qaadanaya. Kawkabna maxay ahayd? Asagaa iftiinka soo qaadanaya, may asagaa iftiinka laga qaadanaya. Najmi waa qoraxda laftirkeedii, ashamsi waa. Kawkabna waa dayaxii oo kaleeto, asaga qoraxdu iftiin ka qaadanaya. Inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin, lii asaajidiin. Marka taasna maxay ahayd? Waxaa laga fahmaya Qur-aanka inuu yahay mucjiso gaara oo ka duwan afka Carabiga. Intaasaan kusoo gawayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.